Haweenka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan maanta ay ku yeesheen guriga hooyooyinka ee magaalada Gaalkacyo. Waxa ay hambalyo weliba taageera u direen hadaladii ka soo baxaya madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, kuwaasi oo ku aadanaa in dadka ku dhaqan gobolka Mudug ee ka tirsan Puntland ay leeyihiin ciidan iyo xukuumad difaacda. Sidoo kalena xuduudda Puntland ay noqonayso Godin Laba iyo Guriceel haddii xuduudda maamulka laga dhisayo Cadaada ay tahay gobolka Nugaal. Ugu horreyn haweenka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Dhudu Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, iyadoona sheegtay inay ku raacsan yihiin madaxdooda hadallada ka soo baxay.
Maantayta halkan waxaanu isugu nimid haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Mudug inaanu taageerno fakarka qaaliga ah oo labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ay ku dhawaaqeen 1dii Luuliya oo Puntland ha isku tashato iyo difaaca ummadda Puntland. Waanu ku taageeraynaa, ayadaanuna isugu nimid, waana aan la qaadanay fakarkaas, waana karateeriyadii aan ku dooranay iyo aragti dheeraantaan ku naqaanay wey fakarkaas, waana aanu ka sugaynay, waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay shicibkii Puntland, warkii aad tiraahdeen 1da Luuliya kaga dhawaaqdeen waa aanu qaadanay, waana aanu taageernay. Waxaan kaloo jawaab ka bixinayaa Galmudug. Sacad wiila xalay war ka soo yaray baan warbixin ka bixinahayaa. Waxaan leeyahay kelmadii ahayd oo uu yidhi Cabdiweli oo waynu isnaqaanaa, dagaalna ma taqaanin. Waxaan kuugu bishaaraynayaa Cabdiweli dagaal ma yaqaano, mana dagaalamo. Cabdiweli wuxuu yaqaanaa sida naf loo badbaadiyo, naf sida loo badbaadiyo yaqaanaa, naf sida loo gooyo Cabdiweli ma yaqaano, nafna ma ausan gooyo. Cabdiweli waxbuu bartay, waa barofesor, wuxuu yaqaanaa dhaqaalo iyo dad sida loo kobciyo iyo dad sida loo soo koriyo iyo dad sida loo badbaadiyo. Naf bilow aadna iyo dhuur casana ha ahaatee Cabdiweli inuu gooyo diyaar ma usan, waxbarashadiisina ma ayan ahan. Haddiise kelmadii ahayd Cabdiweliow annagaa dagaal baanu naqaanaa ahayd, raggii dagaalami jiray waana ku maqlayaan, waana ay joogaan. Raggii Puntland oo dagaalami jiray inaadeer macaan badan way ku maqlayaan, jawaabtaasna ayagaa deg deg looga sugaya inay jawaabka bixiyaan. Puntland waxa weeyaan ma dagaalanta, Cabdiwelina dagaal ma taqaanin. Cabdiweli waa runtaayo, dee da'diisuna ma gaarsiisna dagaal, waxbarashadiisa iyo dhaqankiisa iyo magaciisigiisana maba CV-giisa ma ahan, mana yaqaana xinjiro fajaas ma ahan Cabdiweli, Cabdixakiin ma ahan, PhD bay haystaan, waa barofesooriin, waxay soo barteen nafta sida loo badbaadiyo. Ma ayan doonayaan inay qof walaalkooda xinjiro inay gacanta la galaan oo ay eed sokeeye iyo aakhira waa inay ku dhintaan ma doonayaan. Da'deeda ma joogo, wiilal yar yar oo dhalinyaro oo mustaqbal adduunka ka raba iyo future iyo inay madaxweyneyaal kaleeto u tartamaan adduunka CV-goodu inuu gala rabo wey wiilashaas.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka goobta ku sugnaa ayaa iyaguna dhankooda ku cabiray dareenkooda sida ay u arkaan hadalladan iyo weliba sidoo kale bogaadina u diray madaxda Puntland.
Waxaan ayidayaa codkii guddoomiyahayaga, madaxweyneyaalkayaga, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynaha.
Waxaan khaasatan ayidayaa codkii guddoomiyahayaga haweenka gobolka Mudug. Waxaan ku ayidahayaa erayada kartida leh oo ay maantay ku dabaashaaday. Waxaan leeyahay ninkii cod cilaamiyow ciidan waa diyaar, ninkii cudud ku faarayowna mid ka sarraysaan haynaa haddii Ilaahay idanka ka yeelo. Nin walba waxaad haysid yay ku deeqi waaye.
Isugu imaatinka haweenka ku sugan guriga hooyooyinka ee gobolka Mudug ayaa ku soo aadaya xilli madaxda Puntland ay sheegeen in loo baahayeen wax laga qabto waxyaabaha ka soconaya magaalada Cadaado, haddii kale ay rumoobayso kelmadda Puntland hay isku tashato. Cabdullaahi Yare, TV-ga